Hoggaanka xisbiga Kulmiye uu hormood u yahay guddoomiyaha xisbigaasi ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa tababar u furay guddoomiyaasha xisbiga Kulmiye ee gobollada dalka iyo degmooyinka. Tababarkan oo socon doona muddo 3 casho ayaa waxaa lagu bari doonaa guddoomiyaashaasi hanaanka wada shaqeyneed ee maamulka xafiiska iyo sidoo kale dardargelinta xisbiga. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Mudanayaal iyo marwooyin, guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha xidhiirka golayaasha, xogayaha xidhiir golayaasha iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, dhammaantiin aad iyo aad baanu idiin salaamayna, idin soo dhaweyneynaa. Kaliya laab ku soo dhawaada intiina gobollada ka timi iyo intiina gobolkan Maroodi Jeex degmooyinkiisa kala duwan ka timi. Haddii Alla ka dhigo, waa idin soo dhaweyneynaa, iyo xubnaha kale haweenweynaha inala jooga ee ka soo qayb gala xafladda furitaankeeda.
Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Maxamed Kaahin ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu la dardaarmay dhallinyaradaasi guddoomiyaasha ee tababarka looga furay xarunta dhexe xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Barnaamijkan waxaa inaga caawinaya ururo dowladahan Yurub ka mid ah oo dadka u ololeeya ah. Waxaan lahaydaa multi party democracy systemka, nidaamka axsaabta badan ee laysku maamulo. Halkan waxaan ayaantii horena aynu ku ogeyn, waxaynu halkan shir ku wada gallay wafdi ka socda xisbiga iyo dowladda, maxaanku dhahdaye, South Africa ANC, oo xidhiidho hore aynu lahayn haddaynu nahay xisbiga Kulmiye iyo dowladda Somaliland intaba. Qoladaasna heshiis baan wada saxaaxanay, waana laga yaabaa xilliyada dhow inay wafdiye naga tago. Waxaana kolley hadhow ayaan dhow aan soo magacaabayaa xubnaha laga rabo, laynaga rabo iskaashiga, maxaanku dhahdaye, ANC da iyo Kulmiye, oo dabcan tiro yaroo kooban ah oo dhallinyarada iyo haweenkuna ay ka qayb ka noqonayaan arrimahan. Markaa waxaynu doonaynaa xisbigan Kulmiye asaladiisa, aasaaskiisa, dadkiisa ugu faraha badan leh waa dadkii soo joogay Somaliland ilaa 1991-kii oo halkanay fadhiyaan haweenka iyo dhalinyarada qaarkoodba. Qaarkoodna waxay ka soo jeedaan ilaa iyo SNM-ta oo waa dadkii aasaaska nabadgelyada Somaliland lahaa. Qolyaha iminka qabyaalada iyo arrimaha noocana guddiyada reeraha ku marmarsooda, dariiqii Somaliland soo martay waxba kumay lahayn. Haddaad dhallinyaradiinana iminka gogol garaysaan oo social mediaha ka baadhaan, in alaaliya intii oo shar ee lagu magacaabay mi qof qudha oo joogay ma jiro. Marka waxaa laga yaabaa waxay ku ciyaarayaan dhibtay soo martayba inaanay iyagu lahayn. Dhowaanna waan ka hadlaynaa arrintaa. Arrintan markaa waxaan doonaynaa markaa kulankan dhammaysataan arrimaha laga hadlayo iyo ajendaha iyo barnaamijkan idiin socon doona, hanaanka maamulka wada shaqaynta iyo maamulka xafiisyada, maxaanku dhahdayey, hogaaminta, leadershipka, sida wax loo hogaamiyo, maxaanku dhahdayey, samaynta, maxaanku dhahdayey, qorshayaasha, istaraatiijiyada, hanaanka lagu maamulayo xisbiga. Ajendayaashiinu inahaasay ka mid noqonayaan. Dabadeedna hadhowta markaa noqotaan halkan inu in wax laydinku akhriyay ha u qaadanina inay halkan idinkaga dhammaatay. Marka aad tagtaan, qolo waliba gobolkoodii ayay shirar noocan oo kale ah qabanayaan, dabadeedna way gudbinayaan aqoontii iyo waayo aragnimadii halkan lagaga bartay. Waxaan doonaynaa inaanay innaka waktigeennu ku lumin qabyaalad. Waxaan doonaynaa inaanay innaka waktigeenna ku lumin dadka isnacaybkiisa, in dadka laysnabcaysiiyo.
Inaanay ka mid aanay waktigeena ku lumin. Innaka xusbiyada iyo ururada siyaasiga ah, dad reer Somaliland baynu nahay. Keliya waxaynu ku tartamaynaa arrimaha siyaasadda, waxaynuna lagu tartamayaa maamulka iyo nidaamka dowladnimo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.